Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo da-aadoodu ay ka hooseyso 17-ka sano ayaa caawa ciyaaraya kulan adag oo ay wajahayaan xulka qaranka Congo. Ciyaarta caawa waxaa loogu magac daraa guul ama geeri. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya Ocean Stars ayaa kulankoodii ugu horeeyey ee tartanka kubadda cagta qaramada qaaradda Africa oo la yidhaahdo AFCON Under 17 oo sanadkan lagu qabanayo wadanka Jazaa'ir ama Algeria, waxay khasaaro 2 gooli waxba ay kala kulmeen martigeliyaasha koobkan ee xulka qaranka Algeria. Ciyaarta caawa waa kulan weyn oo xulka qaranka Soomaaliya ay doonayaan in jawaab ay kaga bixiyaan khasaarihii kasoo gaaray qaranka Algeria. Haddaba halkan waxaan idinkugu hayaa shax ay macquul tahay ama qaabcareed macquul ay tahay in uu la soo shirtago caawa ciyaarta goodhow ka dhici doonta Nelson Mandela macalinka waa aragga ah ee Nuur Amiin, kaasi oo gacan ka helaya macalimiinta kale ah Macalin Bashiir oo ku-xigeenkiisa ah iyo macalinka goolhayaasha Xasan Faarax iyo Macalin Cabdikuus. Shaxdan waxaa leeyahay waxay ka koobnaan doontaa 4-4-2. Waxaa laga yaabaa caawa in Nuur Amiin uu garoonka uu keeno 11-kan xidig oo ay leeyihiin falaqayaasha kubadda cagta Africa iyo kuwa caalamiga ah ee ka hadlaya ciyaaraha. Mar kale Nuur Amiin wuxuu aamini doonaa goolhayihiisa Cabdulqaadir Cali Marshaale, kaasi oo aan jug badnayn ee kasoo gaartay ciyaartii Algeria, waxaana uu diyaar u yahay caawa in shabaqa uu waardiiyo wiilka ee libaaxa ah ee lagu magacaabo Marshaale. Afarta difaac ayaa caawa macalinka uusan waxba ka bedeli doonin sida loo saarinayo. Waxaa daafaca lagu soo bilaabi doonaa kabtanka qaranka Cabdulle oo ka ciyaari doona booska labaad ee lambarka duwaha. Camo ayaa ka ciyaari doona qaybta dhexe oo caawa lagu soo bilaabi doono, kaasi oo qalad sameeyey kulankii Algeria goolka ugu horeeyay ciyaarta. Khaalid ayaa lambarka tree kasii ciyaari kara caawa, halka lambarka afaraad ee Cama waxaa caawin doona laacibka lagu magacaabo Cabduqaadir. Waxaan leeyahay qadka dhexe ayaa caawa laga yaabaa in macalinka wax uu ka bedelo, waxaana lagu soo bilaabi doonaa Badri oo kulanka hore ciyaarayey, Maxamed oo sidoo kale kulanka hore ciyaarayey. Waxaase shaxdan ku cusub laacibkan Xasan, kaasi oo bedeli doona Cabdallah oo kulankii hore Cabdalla ciyaarayey, Xasanna ciyaartaasi uusan ciyaarin. Idriis ayaa sidoo kale ciyaari kara xagga weerarka, waxaana Idriis uu bedeli karaa waxaan sida loo badinayo laacibka lagu magacaabo Yaasiin. Weerarka tuuran waxay ahaan doonaan Diini iyo sidoo kale Cabdicasiis. Diini waxaa loo badinayaa inuu ciyaari karo booska laacibka lagu magacaabo Cabdiraxiin. Haddaba sidan ayay ahaan doontaa caawa shaxda adag ee Ocean Stars ay ku ciyaari karaan. Shaxda waxay noqon doontaa waa 4-4-2 qaabciyareedka ee u badan tahay in caawa uu ku ciyaari doono Nuur Amiin. Goolka waxaa waardiyoon doona laacibka lagu magacaabo Cabdulqaadir Cali Marshaale, kaasi oo haysta kalsooni 100% ah. Waa ninkii ilaa hadda ugu saameynta badan ee tartanka ay ka qaybgelayaan Soomaaliya oo markii ugu horeysay ciyaarayaan koobka la yidhaahdo koobka AFCON Under 17. Difaacyada lambarka labaad Cabdulle oo kulankii hore aada loo ammaanay kabtanka qaranka, lambarka saddexaad ee Khaalid oo sidoo kale ciyaar fiican ciyaaray, difaacashadiisu ay fiican tahay, weerarkiisa inkastoo Algeria la dhaliilayay haddana qaybtii labaad ee ciyaarta uu ismuujiyey ayaa ciyaari karaa. Cabdulqaadir iyo Camo oo aada isku fahamsan ayaa ciyaari kara 4 iyo 5, waana daafaca dhexe. Waxaana labadan xidig laga sugayaa in kubadaha weerarka ee ka imaanaya Congo ay joojiyaan. Sidoo kale kubadaha geeskan laga soo laado, koonooyinka geeskan ka imaan doona ayaa Camo iyo Cabdulqaadir oo caawinaya Khaalid iyo sidoo kale Cabdulle waxay ku saari doonaa madaxa, waana xidigaha caawa laga sugaya inay joojiyaan weerarada xulka qaranka ee Congo. Qadka dhexe isbeddel ayaa loo filayaa caawa inay u badan tahay in Nuur Amiin uu samayn doono. Waxaa laga soo kicin doonaa kursi keedka laacibka lagu magacaabo ciyaaryahan Xasan. Xasan waa 16 jir cajiib ah, wuxuu ka tirsan yahay ciyaartoyda juniorka ee kooxda kubadda cagta ee dawacooyinka Leicester City. Waa nin ka ciyaara horyaalka Ingiriiska. Marka isaga ayaa caawa calooshan Maxamed kala shaqayn doona. Xasan waxaa loo badin karaa caawa inuu bedeli doono Cabdallah oo kulanka hore ciyaarayay. Labada garab ee duula oo laga filayo kubadaha caawa inay duulaan oo ay caawiyaan Cabdicasiis iyo Diini, waxaa macalinka u badan tahay inuu u xushan doono Idriis oo ah laacib ka yimid Sweden. Waa nin timbadna ah, fircoon, sidoo kale fudud oo dhuuban, ordi kara, isla markaana yaqaana kubadaha sida loo caawiyo weeryahanada. Marka baalkan Idriis ayaa kasoo ciyaari kara bidix, halka midigna uu kasoo ordi doono Badri.
Badri waa laacib kulanka Algeria lagu soo bilaabay, inkastoo la bedelay, haddana caawa wuxuu diyaar u yahay in uu noqdo shaxda koowaad ee Macnuur Amiin. Weerarka intan aadin dhaxda, Xasan waxaa caawin doona Maxamed, kaasi oo ka mid ah xidigii ugu fiicnaa ee kulanka Algeria oo ciyaarayay, ciyaaryahan Maxamed oo lamarka sideedaad ah. Weerarka Cabdicasiis Baaxoor oo ah kabtanka labaad ee qaranka Ocean Stars ayaa mar kale kasoo muuqan doona. Cabdicasiis wuxuu helay fursad dahabi ah ciyaartii ugu horeysay ee Soomaaliya Algeria la ciyaareen toddobaadkii hore, markii dabcan laacibkan ee kubad xiise badan toddobaadka bilowgiisii Algeria iyo Soomaaliya ciyaareen uu kala hortegay goolhayaha, laakiin goolhayaha ayaa dabcan ka difaacay kubadaasi ku dhacday. Marka Cabdicasiis caawa waxaa caawin doona oo la ciyaari doona Dini, ee lambarkan laacibka ee xulka qaranka ee Soomaaliya. Marka Dini laacibkan wuxuu noqon doonaa mid bedeli doona booska ee laacibka lagu magacaabo Cabdiraxiin, kaasi oo noqon doona weeraryahan ka ciyaara lambarka ee sagaalaad. Marka Dini iyo Cabdicasiis ayaa ciyaari doona afka hore ee weerarkan. Marka caawa waxay ahaan doontaa shaxdan qabireed ku dhisan 4-4-2, afarta difaac oo shub ah oo laga horeysiiyey afartan xidig oo sidoo kale daafac soo geli kara, marna weerari kara, iyo labadan ciyaaryahan oo ka ciyaari doona weerarka ayaa noqon doonta shaxda lagu soo bilaabi doono ee qaranka Soomaaliya. Shaxda markaan falanqeyno, faa'iido ayay u tahay Soomaaliya, maxaa yeelay garbaha oo ay ka ciyaarayaan Idris iyo Badri orod badan, labadan weeraryahan oo ah xidigo dilaa ah. Kulankii hore waxaa lagu eedeeyey in kubadda dhexda aan laga soo ciyaarin oo aan la gaarsiinin weeraryahanada kubadda, laakiin caawa waxaa loo badanaya xidigahan oo lasoo canaantay, Xasan Idris oo ku cusub, inay xidigahan ay caawiyaan. Soomaaliya fursadda keliya u banaan waxay tahay caawa inay guulaystaan oo aysan lumin dhibcaha Congo. Congo kulankeeda ugu horeeyay furitaanka khasaare waxay kala kulmeen xulka qaranka oo la yidhaahdo Senegal, ciyaar kusoo laabtay gool iyo waxba. Marka Soomaaliya iyo Congo wax dhibcaha ma lahan, wax guul ah, wax gool ah ma aysan dhalin, oo Soomaaliya waxaa lagu leeyahay laba gool, Congo waxaa lagu leeyahay gool. Marka waxaan haysanaa fursad 100% ah haddii caawa aan garaacno xulka Congo in tartanka aan sii ciyaarno. Nur Amiin iyo laacibintiisana niid ahaan, moral ahaan waa kuwo diyaar u ah caawa in aynu garaacno xulka qaranka ee Congo. Soomaaliya oo markii ugu horeysay ee ka qayb qaadanayso koobka qaramada qaaradda Africa, AFCON under 17, waxaana ay sanadkii hore Soomaaliya ay kusoo guuleysatay koobka bariga bartamaha Africa, halka Congo sanadkii saddexaad ee tartankan ay kasoo muuqanayaan. Caawa Soomaaliya waxaa la filayaa 4 saac oo goob ciyaarta bilaabanaysa oo ka dhacaysa Nelson, dabcan la yidhaahdo Nelson Mandela, in caawa ciyaartoyda qaranka ay guuleystaan.